Dadaal Xaaji Cabaas waa gaaray.
Masha Tusaale wanaagsan baad ummadda u tahay, maadaama aad buur dusheed aad guri ka dhisatay iyo meel aan la geli karin.
Waana dhaafi karaa.
Kartidaa aniga laftarkaygu de aan soo camire, kartidaa waan kaa raacay oo dhowr shaqaan isku haya, maadaama aad gardaadisay. Aad baad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimiga badan nagala socda barta CSTV iyo baraha kale ee caawa waxa aan ku sugannahay tuulada Maxamed Wajiyare. Waa tuulo runtii ka duwan tuulooyinka kale, waana meel ka dhisan buur dusheed ama laag dusheed. Waxaynu nasiib u yeelanay inaynu la kulanno mulkiilihii iskale ahaa tuuladan oo inaga siin doona warbixin. Soo dhawow, Xaaji Maxamed, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Waay.
Waan dhowahay.
Aad bal ka warran tuuladan adigaa ku nool?
Wallaahi adeer, tuuladan anigaa ku nool, anaana sameeyey.
Anaana
1993 baan bilaabay. Waxa weeye meel aan la degi karin bay ahayd. Dhagax iyo buuro iyo qarfay ahayd. Markii aan sameeyey nin waalan baa lay haystay. Markii aan sameeyeyna waxaa la yidhi dee wax naga sii. Markaa waxaan ku yidhi soonigii waalaa. Marka haddee la koraya idinka annagaa waalan bay yidhahdeen. Idinku waalaa dee waalaada waan ku yidhi. Dee anigaa meeshii sameeyey.
Ka waran markaa adiga iyo baa ku nool adiga?
Aniga iyo reerihii, reero badan baa ku nool.
Oo aad markii dambe wax ka siisay?
Waa dee waa laysoo xagaa baxaa, waa laysoo xagaa baxaa.
Waan gartay.
Markaa waa la yimaada, dadku waa ku joogaan, dukaamo ka furan, guryo reerihii baa ku furan, xeebeedka dhan bay yimaado, bay joogaan.
Waayahay, maxaad kala kulantay intii dhismahaasi socday ama tuulada?
Waxaa wallaahi dee hawlo badan baan kala kulmay, wax walba dee waa la kulmayaan. Tacaabun baa wax lagu qabtaa, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Haa, laakiin caawa waxaa ii farxada inankii yaree shalay gardaadiyaa oo caawa wax iga duubaya.
Maasha Allah, mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waayahay adeer, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dadka soo xagaa baxay ka soo xagaa baxaan?
Waxay ka soo xagaa maydh bay ka soo baxaan.
Maydh bay ka soo xagaa baxaan.
Iyo buura iyo meelaha dhaxay ka soo Xilliyada xagaaga waana joogaan.
Xilliyada xagaaga kuu yimaada. Dad kale oo iyo marti ana way yimaadaan?
Dad kaloo marti waabay yimaadeen oo xalayta waaba u hoydeen. Inama reer Burcaa baa seexday. Ilaa 10 nin baa joogay, way yimaadeen. Xalay waxay u hoydeen, shalay waxay joogeen Gaacid. Maantana daalay qabteen, xalayna way seexdeen. Waayo meel ay seexdaan.
Waan gartay. Masaajid baa jirtay aad gacanta ku haysay.
Masaajidkii Waan dhisayaa, waan wadaa masaajidkii.
Oo aad dhisaysay.
Haddii aan la kuray dee wixii wax ku darsanaya, anigu waxaa wax ku soo darsada ma orayo, laakiin wixii wax ku darsanaya Dee way u furanta.
Waa u furan. Maasha Allah.
Haa, beydka Ilaahay weeyaan.
Waay, fariintaada Aad iyo aad. Insha Allah da kolley wayna maqlayaan. Waa sadaqatu jaariya, ciddii masaajidka wax ku darsanaysa lambarka xagga hoose aanu ku reebaynaa.
Waa sax.
Halkaas insha Allah baad kusoo diri doontaan ciddii dee dar Ilaahay wax sadaqatu jaariya wey. Haa.
Waa kaa wey, sax.
Way, Fariintaada ugu dambaysa oo guud adeer, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa bulshada ku daawanaysa?
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa intaad dhallinyarada tihiin xooggiina ku shaqaysta oo wax la soo baxa, oo qofku wax uu qaban karaaye waxa qabto.
Aad iyo aad. Maasha Wax la qabtaa.
Haa, marka waa in wax la qabtaa. Haa, waxaya wax jirta mar aan waxba qaban karin, mar aadan waxba qaban karin baa jirta oo dhici doonta oo aad gurguranaysid, laakiin inta aad soconaysid eed caafimaadka qabto wax qabso.
Aad iyo aad.
Hay, ninkii dadaal Xaaji Cabaas waa gaaray.
Masha Allah.
Waana dhaafi karaa.
Tusaale wanaagsan baad ummadda u tahay, maadaama aad buur dusheed aad guri ka dhisatay iyo meel aan la geli karin. Waxaan rajaynayaa adiga insha Allahu iyo inta kale inay kaaga dayo doonaan.
Waa sax.
Kartidaa aniga laftarkaygu de aan soo camire, kartidaa waan kaa raacay oo dhowr shaqaan isku haya, maadaama aad gardaadisay.
Waa sax.
Aad baad waad mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.